Haa. Saaxiibadaana ku imaanayan. Haa, maxaa rabtaa? Shawaarmo. Dhiiggay soo celisaa miya? Oo maxaa kaa gala waxay u rabto? Naagta dhiib ama ka tag. Yaa weylak, adduunka waxaa ugu necba nin naag ka daba hadlaya lacagteeda. Uf, waraa gacangeed haddaa taa gusgeed noqo, gurigaaga fadhi siigeyso. Aniga dulmi ma jecli walaahi. Dada hadda waxay u malayaa mar taqaanaa kow hadda markaa soo gelaya gabdhaha ku tufaaya, gabdhaha runta u sheegaya, runta way xanuun badan tahay. Marka waxay isleeyihiin nimana iska gaday, nimankii Soomaaliya u hiilisaayo gabdhahay dhulka gelisaa. May, wiil iyo gabar anima kala jecel, runta kuu sheegayaa. Wiilow, ragatinimo ma rabtaa inaad sheegatid? Haa, waa kaa xaniye weynaa ma tahay? Haa, gabadhaas oo shukaansanaysid ama aa qabtid ka laandheeree, ha la murmin, adoo ishaysatiin yaa lidan arkin, waxaa u diidin, ha la xisaabtamin, waxa kula murmi shib ka aamus, korkeedana ha taaban. Intaas le haddaa samaysa, wallaahi iyadaa kugu soo dhecdheceyso, wallaahi aboowe. Hadda for example yar meel yara kaa tusaa, dhegeyso. Maalin dhaweyd yaa jooga? Iisoo qor. Markaa ka sheekeynayay naagtii Jaamac way sixirta la dhahay oo ma aragtay oo meesha shaqada uu kasoo baranaya gaariga oo ku dhex wasi oo ku dhex tataabanaysay, yaa jooga? Soo qora. Anaa wax yar niiga dabageenaya, for example ahaana kuu siinoyaa, ma fahanti? Yaa jooga? Soo qor hadday runkaa tahay, soo qorahe. Ma joogteen? Mi hay hay. I myself, okay. Maalinkaas ayadaa way maqlaysiin. Naagaha waxay jecel yihiin nimanka naagaha qabo. You know why? Waayaga ma taqaanaa sababta? Nin naag qabo xalaa lasoo wase. Horta shahwo ma ku taagna uu kugu dhegdhego. I'm sorry. Waxay naagaha uga daba ordaan, fiiri. An markaa ku dhahay nin isqaaliyeeyo oona ku dhegdhegin naagaha ay jecel yihiin marka lagu dhahayo oo asxaana u falo, fiirso. Ninka naagta qabo ma kugu soo dhegdhegaya, shahwo afka ma ka saarna naagta, ma xoog xoogo, ma ku dhegdhego, kan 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 ma dhaho, keliyaha iyo naasaha iyo candhada kama qabto, wisna uma soo baxsho, waa dhergsan yahay, xoogaa waa degan yahay, wuuna iska rabaa dee. Haddii siil cidlada meel lasoo dhigo waa wasaa nin, kuma dhahay ma wasaayo, ma wasaayo. Si kastuu kuu jecel yahay nin, hadduu siil cidlo ka helo aba waa wasaa. I'm so sorry. Asaga wuxuu ka wadana maaha, waa nature, this is just nature, waa caadada, waa like sida caadiga ah. So ninkan marka waxay u jecel yihiin naagaha qaba waxay tahay, kow, halkaasuu ka fadhiistaa, asxaan wuu u falaa, gaari haddii meel lagu geynayo, haddii wax isii dhahdo uu siinayo, halkaasuu ka fadhiyaa. Hay, ma ku imaano, hay, bye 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 bye, deg deg deg, bye, insha Allah beriya ku geynaa meesha, ah, bye. Wax interest ah ma siinayo. You see this? Maalin kasta is cunay markay sii socdo, naasaha marada kusoo dhejiyey, dabadaad luxay, dabadaad meeqa beriyaa luxay, ma isoo taabana xataa, meeqa beriyu isii wadaa, isoo wadaa. Dadka markuu dhigdhigayo ma arkino, qofka ugu dambeeya iga dhiga aan dhahay xataa ma fahmayo miya inaan u baahanayo, macnaha mu ii bilaabo se u dhehayso, maalin kasta isku cunayso. Ninka waxaan u malaysaa inuu iska korreysiinayo, uusan rabin. You see this? Asagana wuxuu saas u sameynaya waxay tahay ma tusaayo wax deg deg ah, because naagtan guriga u joogto aa kasoo shubtay xalay, for example oo kale, wuu soo wastamay, deg deg ma hayo, qooq deg degan ma hayo, desperate ma aha. Af Soomaali wax lagu dhaho ma kasaayo, yani ma u dhimanayo waxaan. Okay, so naagta marka dambe maxay samaysay? Fiiriya actionka, gacantay cajarka dhax uga siinay, gacanta ka taabanay, dhab, hayehe, kheyra kuu rajeeyaa, cajarka ka salaaxay ninka marka sii degayso. Haye haye, sii daabo, haye. Maalinka dambe qoorta dhab, Jaamac si ayadaa soo dhacdhacday. You see this? Markuu iska weynayay ayadaa ninka kusoo dhacdhacday, way is celin weyse intaas ka badan. Maalin kasta sii soco, maalin kastuu kusii wadaa, maalin kasta is arkoosi, maalin kasta mana ku sacaana garoorkaaga meeqa waaye muu dhihin. So iyadaa gacmaha la soo gashay, iyadaa guska gacanta la soo aaday. So that's what it is. So wiilow, marta anaga inay kugu soo dhegdhegtay ku kufsato saasoo kale, haa, iska weyney, iska weyneysii. Ayadaa markaas gacanta la soo gelaysa, abookeen guska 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 dhaq. Wuu. Qofka aa rabtid inuu calaacashaada saas ugu soo dhaco, Sankaa la taagaa sanka. In ado u dhimanaysa jaceylka xataa hal dhaar. Kanaa banac horta maxaa iga hor imaadaa maalin walbo? Khash. Nin waddada waa bedelinayaa bis waay. Maalin walba maxaa iga ka horkeen horta? Waa u dhimanaysaa, waa ka heshay, aad aa u jeclaatay. Laakiin taatikadaas maxay socotaa? Intiina isguursan. Haddaa isguursatiin, qofka ku dhaho ninkan iska weyneysii ama naagtan iska weyneysii waa qof oo mustaqbalkaaga kasoo horjeeda, ha dhegeysan. Markii guri laisla dego, adeer, guskii siilka isku dhacaan baxaan, there's no way back. Qofkan waxa ka xishan kartid maleh, waxa uga xishoon kartid maleh, waxa uga maaragta gadaal uga degaysid oo isku weyneysiinaysid maleh. Waa wastame, waana wastame. Hadda waa isla fahnaa umaleyna. Taas waxay ku socotaa ama ay kuu shaqeynaya markii adabo taada waa weyn yahay siilkeeda, saa adaa kasoo baxday foolxumada adoo 10 xabay dhashay. Marka waxay shaqeynaysaa taatikadaas markii aad banaanka ka joogtid waxa, okay, shukaansiga. Laakiin haddii lagu guursado ama aad guursatay naag, ha iska weynaysiinin. Qofkan qofkaaga waay, maradaadi waay, hoosta aad ka gelaysay, waa is asturaysiin labadiina. Maxaa kala qarsanaysiin? Maxaa cadow guriga kuu dhex jooga? Ani habraha horta hore waxaa midda ku nac mataqaantaa, ninka haddaa kacsan tahay xataa hee lama tuso dareenkaaga. Haye, wuxuu leeyahay naagta waa dhillo, way ii dhimanaysaa, waa qooq badan tahay. Haye, maxaa sameeyaa marka? Is adkee, jag bir camal iska dhig adoo qooq naf u ah oo u baahan yaa baa las macnee. Okay, waaba isqabaan, maxay iska macneynay? Ma naag oo waddada taagana eh? Ah. Yahoo, why is it infected? Marka I just drink a milkshake, it's not infected. Marka guriga markaa imaadid, wax la kala qarsanaayo oo Ilaahay abuurta ma leh. Guskiisa waa inaa saas ugu nuursataa. Intaasoo jiiruu leeyahay, intaasoo wuxuu leeyahay xidid, intaasoo wuxuu leeyahay seedo, intaasoo wuxuu leeyahay ba aragtay murqo ah. Guska waa kanaa macaan badanaa, dhalfada day jah jah, indhaha inay ku wareegtaan waay. Maxaa idinka qaldan? Saasaa loogu nuursan. Ani hadda anuu indhaha isku haysto, wallahi waa ka hadli karaa suu egyahay baalkii ooni jah doorahayga baalkiisa waa ka hadli karaa maanta dhan, because sababtoo ah guskiisa waa aqaanaa, intaasoo sana dhuuqay, intaasoo sana aqaana suu egyahay, saasa uguna nuursanay. Ani weli waxaa jeclaa inaa istaajiyo xaysiin yaraa soo dhexgelinaya. I don't give a shit. Ayadaa ninkeeda, iyadii ninkeeda iska hadlaysa daarti dheh. An maxaa iga qaaday? Waxbo saasa u naasa weynaya, saasaa kaaga qurux badanaya, saasaa kaaga geesanaya, saasaa kaaga dhacdhacsanaya, ma fahanti? Ani waxaa iga qaadi kartid male, ha igu daalin. Okay, for example oo kaleeto, ani markaa dhuuqayo waxaa jeclaa mataqaanta ani inaan hadda saa u fadhiyaa u fadhiyo, asagana adho istaag, bartaas horteeda soo istaag, uu iga hor imaado toos saana u arkaa. Markaas mogta toos waayo bas markaa u arkaayo. Marka horeeta gus caadi ah waa bararsan, wuu kacsan yahay, laakiin si fiican muu kacsano, wuu adag yahay, laakiin dhagax ma aha. Soo afka markaa geliyo dhalfada ugu horeyso aa muuqmuuqsado oo xoogaa haaf aa geliyo, kuleylka xoogaa afkay kasoo baxaya markuu dareemo, ma aragtay? Yaa dhilooyinkan dhan hooy sharmuuto urto baqbaq idhahay, ma aragtay? Waa naaga ciilan, nolosha ku ciilan oo guskoodii ayagoo u baahana dhilo loo geeya habeen walbo. Yaa waa ciilan yihiin, ma fahantay? Expire waa ayaga dhan, waa dhacsan.